Wa inna ilayhi raaji'uun.
Wallaahi waraa dhegeysta, Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad u daari dhah waa daaraa. Gabadha u socotid haddadan hadda u socotid Sweden u socotid, codkeeda hadii soo dirtay ma daaraa? Fiiri.
Horta su-aal baan aniga Su-aalaan rabaa ii yar aamusa.
Fiiri.
Salaamani Ani baashaal.
Iimaan, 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 sug, sug, iimaan, sug yaa. Wallaahi oo bilaahi oo talaa waa daaraa. Hadda aniga bax ka fuusta kale igu soo riixid, wallaahi hadda waa daaraaya. Kaftaniga ma ahan. Siciidow walaalo, iga xishow. Had ama wax daaro mayso ma ahan. Wallaahi waa daarayaan ku dhaha, wallaahi. Ku soco, iimaanay.
Horta salaamu calaykum. Horta yarkan wallaahi dhibaato weyn baa Dhegayso, dhegayso, wax maqal walaalow.
Qof ugu dacwoonaa garan la'anaa wallahi billahi.
Horta dhegayso, wiil Soomaaliyeed baa tahay, caruur qurux badan baad dhashay. Eeje waa nin sharaf leh, waa nin barahan bulshada waxaan jeclahay wax badan kaaga soo reey waaye aragga ninkan weeyaan. Caruurtiisa iyo faamigiisana ka adag run ahaantii, weligiina aan maxaan ku dhahdaa faamile aan dhexgelin. Aan waan yaabanahay ani sheekada meeshan socota, weli kumanu arag wiilkaasi oo maxaan ku dhahdaa faamile ka kala dhex sheekeynaya. Xasanaad inuu u faro ummadiisa ku kala dhex jiro. Laakiin adigu ma adoo yar baa lagu daba fayday sheekadan? Waxaan yaabanahay dhibkan ku haysataan yaabanahay. Haddaad hadashid waad qarxsan tahay. Maxaan ku dhahdaa walaalow, horta qalbigaaguna waa fiican yahay, maasha Allah. Meeshaad joogtidna waa qurba nacas. Saddexdaa wiil baad dhashay. Wiilkan waxaan jeclahay AJ inuu horumarkaaga jecel yahay, inuu rabo inaad gabadhaada ku ekaatid. Mar haddaad ka dhex baxday gabadh Soomaaliyeed oo dhaqankeenii ka dhex baxday, Ilaahay taada ha kugu asturo meeshaada iyada.
Maxaan la hadlaya soo qarxisa wey acse u dirtay.
Dhegaysta, maxaa kuu geeyay? Waabad sogtay baddaad
Ka wadaa, ku soco bal gabadha ku socota.
Ani maxaa kuu geeyaan ka wadaa macnahaas? Waabad u jeedaa mar hore inaad Dhegaysto walaalow, meelan kaala hadlaan waayaan kaa faa'iide aan faa'iideysto.
Waana waa suqaar taasina waana
Dhegaysto, caddaan iyo madow iyo mar hore aad dadkan ku sheegtay communitadani wanaagii walaalnimo usoo dhexgal. Noloshaada iyo ilmahaaga iyo gabadhaada private ka dhigo. Ummaddu say private uga dhigatay. Adaa publica iskeenaya, adaa isqarxinaya, adaa mar balaaba maxaan ku dhahdaa, anu ma ogi filinadaadan oo dhan waxaad ka wadid. Marka Ilaahayna ha kuu daayo. Meeshan ilmaha jooga, annaga ilmahan ka naxayna, may fahantay? Gabadhana maadaama ilmahan kuu dhashay, dumo respect u samee oo ixtiraan. Waxyaale waxaa jirta noloshaada private ah. Si kasto aan adduun haddaad raadinaysid, haddii aad qosol raadinaysid, haddaad wax kasta raadinaysid nolosha, haddaad u badheedhay gabadha inaad maxaan ku dhahda la noolaatid, saddexdaa wiil ee cadcad kuu dhashay, futurekooga iyo aayahooga dambe ka fikir, may fahantay? Waxyaale waxaa jirta naftu hadday kaa baxayso private aan lagaa mari karaynin. Adile dib isku dhegayso, adiga le isqarxiyey, adi le shukaansaday, adi madow iyo caddaan nagu dadka ku tilmaamay, adi le jar iska tuuraaya, adi le buur taagana marka dambana godka raba isnaad isku ridid, adi le cararaaya, adi le cabaadaaya. Laakiin AJ ani ilama aha 100% in uu kusoo farageliyey faamilada inuu dhiso uu garab taagan yahay, taas waa la wada og yahay. Laakiin inuu badaada wanaagun kula rabo, xaaskaaga xajiso kuleeyahay, ilmaha dhegayso aan kuu soo dhigay, ilmahaaga xajiso uu kuleeyahay. Walaalo, nin weyn sidiisii u hadal. Waxyaalaha private iyo kala saar public. Nolosha haddaad public ka wada dhigtid, wallahi hoog hadduuna ku hayn, hoog baa ku qabsanaya. Ilmaha qurux badan fiirso.
Okay, Imaanay abaay, horta waa mahadsantaha abaay macaan, gabar sharaf laa tahay oo wanaagsan, cod fiican aan igula hadashay, codkaaga waa wanaagsan yahay. Hal midaa marka ku leeyahay, adig garbahaaga raqiib iyo catiidaa saaran soo mahan? Caawa aniga iyo AJ adiga waa kuu simanahay, ama ninkaan qabiilkiisa, ana qabiil ma aqaano, qabiil ma ka sheekeeyo, reer qabiil ninkaan ilamid waa
Gabadhan qabiil ma taqaano.
Gabadhaas qabiilka ma
ninkaan ilamid waa AJ na qabiil ma yaqaano. Dhegeysta, AJ na qabiil asoo ka sheekeynaya ma arko, been ma sheegi kari. Halka midaa ku leeyahay marka waxay tahay abaayo, Ilaahay subxaana qaadir ka baq. Labadeena waa ku wada simanahay, labadeena laa wiiloo Soomaaliyaan nahay, waa ku wada simanahay. Runta marka ka hadal. Kaaga kaale.
Hadda Siciida, gabadha waxay kaala hadashay badda, waxa ka hadlaysa waa qalad. Waxay ku dhahay gabadhan
Siciidow, isfahan walaalo.
Maya, aan dhameeyo horta, anaa
noloshaada private ka
Dhegayso.
dhamaysto hadalkii daaya, aan dhamaysto ida barya.
Adiga waad bilowday dee, AJ waad bilowday.
Diyaaradeeda 5 minutes ay harto waa galaa, ani qadka waa iska xiraa, fiiri. Hal midaa
Abaa weydii, Sweden maxaa ka doonaysaa? Ani waxaan kugu xanaanaa walaaltinimo.
Waxba kaama gelin, maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Tiigta iga bixisa.
Familkaaga la joog walaal, abo gabadhaada la joog, inta samee.
Niyohow, kelmad
Maxaa
Waa ku baryayaa, gabadhaada la joog.
Siciidow,
Horta markaa hadla maxay aamusinaysid ninkaa markaa hadla?
Siciidow, kelmad baan ku weydiinayaa. Yacni codka maahana waxyaalo kale dee si yar yar mayna ma u bixisa xaaladu ma inay badan yihiin baan u malaynayaa. Ma isdhiibta adigu?
Niyo ninkaan saxa waa daba socdaa, cida ugu dacwada ma aqaano.
Suqaaraa la dhahaa kulaa waa aadaa Suqaaraa la dhahaa.
War adigu ma isdhiibtay yacni adigo?
War ninkan waa daba socdaa niyo, meelaa qof ugu dacwada waa garan lahaa.
Adiga fiiri, Adiga qofka kaa yeelaya waaye diyaarad baan raacaya, ilmahayga naagtaydi baan ka tegay. Bal aqligaaga adiga bal yar fadhiiso meel inta Walaa eeg, maxaa ku bixinaya adiga?
Taasaan ka xanaaqsanahay.
Aniga qof akhtiyaar la ahay, xilligaa doonaa baxaa, xilligaa doonaa soo noqona. Okay, adinka maxaa isku raacaysiin?
Iimaana waxay dhahday naag baa Naag baa suqaar i dhahday.
Adiga ilmahan ka naxaynaa iyo faamigaaga iyo gabadha quruxda
Waa aada.
Ilmahayga waxa Saddex wiil waaye, wax ka halaabaya ma lahan.
badan. Dhegayso walaalow, walaalow, gabadha Dhegayso, gabadha waa gabadha waxa weeye horplace horta kasays ma dhaato, yaan loo fiirin cadaankeyga iyo wixeyga. Gabadhani waa qof dumara oo wadankan aad ka baratay oo Ilaahay calafkaaga dhigay, Ilaahay saddexdaa ilmo kaa siiyey. Maxaan ku dhahdaa, ilmahaagani u nax adigu. Fiiri, waana qofku markuu ilmo yaro 3 bilood waa iska umul, waa dareemaysaa. Marka waxa weeye walaal, ilmahaaga naxariisii, dhib kastoo ku gaadha ilmahaaga. Isagu wuxuu u jeedaa wiilkan saaxiibkaaga. Dhegayso walaalo, ilmahaagan iyo gabadhaadan daacad u noqoo la joog. Codadkana duubay sidii iyo shukaansiyadan iyo meesha intaad soo qabsatid dumaraad ka wada dhigatid, dee qof kasta oo kula degan xawayaane wuu kaa cadhoonayaa.
Damiirle, damiirle weliba sax waa.
Aan kuu duceyno. May abba, waxay suga, aan kuu duceyno. Siciid Serbiya walaalkeenaa tahay.
Anigo ducadaada ma raba aniga, ducadaada ima soo gaarayse.
Walaalow, gabadha ku noqo, ayaan hore waatay ku tiri.
Walaalo, ku noqo guriga, ku laabo guriga, ku laabo.
Guriga ku noqo.
Please, guriga ku laabo.
Safarkaan iska daa, walaalkeenaa tahay, waa ku jecelnahay. Wallaahi kuma nibcin oo ku canaananaya keliya, haddana waxna kuuma qabi abuu, guriga ku laabo, waa ku baryaa.
Anama ilmaha markaa anaa canaanaysa.
Abo, ciyaalka Ciyaalka aa habrartu unahay
Abo, maya, wax yaraan kaa weynaa walaalkaa.
Okay, mana codadkayga aa banaanka keentay, aa fagaaraha i keentay, aa dadka ugu ceebeysay, aa meel walba codadkayga gaarsiisay, aa waxaa leedahay walaalkaa ahay. Shalay waa codkayga u celin weysa, waa hadda maxaa dhihaysa? Hadda maxaa ku hadlaysa? Codad kalaa kaa haya ma dhihaysaa hadda oo adi misla saxsantaa?
Walaalo, maya,
War dumarkan gabdhaha ma iga qabataa ninkan? Waryaa islaam, ninkan ugu
Cod kale, cod kale soo saar.
Siciidow.
War ninkan ma qaban karta, anima ii jeeda, ninkan ma iga qabataa? Yaa Ilaahay ummaddan xad yaqaan.
Dhaaf AJ, dhaaf wiilka walaalkaa waa dhaaf.
Walaalow Siciidow, fiiri Siciidow.
War ninka hadda soo hadlaa fiiri, ani keliga maxay iga rabtaan?
Siciidow, fiiri walaal.
Ninka hadda ii goodinaya dhaa codaa kaa hayaa iyo baq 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 waay iyo maxaa gabar asiga ma ujeedaa?
Cod dambe cod dambe abow, cod dambe lama soo saaraayo. Guriga ku noqo.
Hadda ugu caanaya hees aniga ugu soo sameey ugu caanayse.
Gabadhi gabadhi u tag.
Maxaa igaa daba dhigni ma iga leexat?
Hadda aniga fiiri, Kaftanka waa dhammaaday.
Kaftan waaye walaalo, walaalo waxyaalo
Haddadaan gabadhi u tag, caruurta u tag, quruxda badnaa.
Gabadhi hadda fiiri, gabadhi AJ soo wacday, waxay dhahday please wiilkay ha soo noqdo, ninka u laabo reerka caruurta
Walaalo laabo.
Beere, aniga niyo go'aanaa leeyahay, ninka raggana go'aan inuu leeyahay fiican. Caruurteyda anaa idinkaga aqoon badan dhammaantiina. Aniga alxamdulilah nin aabi, nin aabbo wanaagsan oo caruurtiisa jecel ahay, 24 hour ka warqabo. Labada qofood oo adultska eh, maamada iyo aabbaha iyo hooyada, way isqaban karaan, wax weyn ma ahan. Caruurteeda yaa loo baqin, ilmo xawaadle ah waaye, Soomaali ka sokow waa ilmo gaangis, waa ilmo wax walba og, ilmo dhumaayo ma ahan.
Gaangi miya ahay? Macawisley gaangi
Macawisley gaangis waaye, yaa loo baqin, ma dhumaayaan. Beledweyne tageen, way soo caano cabeen, caano geelaa lasoo siiyey, haddana waa way og yihiin, waxba kama halaabayaan, yaa loo baqin.
Yaan kaaga dacwoonaa walaalo, yaan kaaga dacwoonaa walaalo, yaan kaaga dacwoonaa? War maad ruux
anigu yaa kaaga dacwoonaaday? War ninka aniga qabso islaan daatiin.
Ii kaadi. Siciidow.
Kan ha liiga qabto.
Siciidow, xaalad ii kaadi Siciidow, xaaladdu caadi bay ahayd. Gabadha codka markay dhegaysatay boortada dabadda kuu keentay miyaa?
Waryaa fiiri, codkii intuu usoo diray oo wuxuu leeyahay ani ma sameyn. Codki yaa keenay? Yaa keenay codkii banaanka? Adaa keentay banaanka.
Naagta aa shukaasinaysaa u dirtay bela ku
Haa, naagta u dirtay.
Wallaahi oo bil waraa fuusa ninka riixis miya? Nima cayna nima islaantiga laxda hadduu dhiigga u korooya, ninka ma iga qabanaysaan? Se u hadlaysaan?
Siciidow, Siciidow, fiiri hadda Fiiri Siciidow, hadda war dhagayso.
War ninka iga qabta.
Soo gabadhani gabadh ajaaniba maaha. Hadda wax kastood ku sheekeynaysid step by step ba ma garato, ummadda Ilaahay ee ku daawanaysaa luqyada u diraysa, you never know adigu. War nin
Abaayo imaanay, ilaahow rabbiyo, ilaahow raganimada itira, raganimada itira, raganimada itira.
Siciid AJ wuu dhaartay. Yaa aaminaa?
Ma aha Walaalo, wallahi waxaa inuu samaynaynin.
Yaa sheegahay Codkii horta sug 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 sug, fiiriya, Soomaali hore waxay ugu maamaaday madaxa muuqda iyo midi sagaaraba lagama sabro. Macnaheeda waxaa ka wadaa
Waxaa dhahda madax muuqda iyo midi saawir lagama muquusto, midi saawire.
Macnaheeda waxaa ka wadaa ninkan maamada waa iga qaldanta, xataa dhama rabin. Ninkan codka oo aniga gabadha aa shukaansanaya aan la hadlayay, yaa baraha bulshada keenay labada cod? Asimaa keenay mase Soomaali kala keentay? Intaas bis iga jawaaba. Soomaali cod eji igama jawaabayo. Yaa keenay codkaas?
Fiiri videogii hore adiga lagaa duubay hoteelka gabdhaha soo dhaweysay, yaa keenay, yaa u geeyey?
Kaas iska daa, kaas iska daa. Labadan yaa keenaa ku dhah bis.
AJ waxyar sugo Serbia.
Gurceel hala siiyo marka maaga. Gurceel, Gurceel waa kama joogo. Gurceel baa aniga eji kala xina.
Waxyar sug bal Siciido, sug bal waxyar.
Gurceel sii.
AJ.
Eji yaa keen.
AJ, ilaah kugu dhaashay, codkaas adi maa keenay mise waa lagu qof kala u diray gabadha?
Haddoo saddex magac ilaahay ku dhaarto haddaa dagaal.
Wallaahi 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 qof kale u diray, wallaahi bilaahi tallaahi beentiis waa ninkeena wallaahi.
Waa ka u dhaartay. Maxaa la sameynaa marka? Wallahi billahi
Waraa AJ.
Ninkeena.
AJ, AJ, abaay iisuga ku baryaa AJ.
Abaa wax sugayaa.
Ilaahay baa kugu dhaarshay, galabtaas aan life isla fuulnay, ma adaan codkayga ii daarnaa dhinac faraha kaa haya aa ku dhaawriya anoo isubo daar daar daar, maad iiga dhabeynaa iga ha i tuurin, wallaahi oo bilaa oo talaa adaa ka dambaysidee. Ha i tuurin, ha i tuurin. Maxaa ii tuuraysaa anoo life ku jiro oo 3000 oo qof ay daawanayso ee gabadha intee imaatay ee biyo ugu shubtay dhahday fiiri qofkan yaa waa adiga miyaa mase ma aha? Ma ani ummadda kala qabsado? Ma aniga Gurceel dhaha, Gurceela iga sheegay, ma dhaho ninkan Jamaala iga sheegay, ma dhaha Sidaama iga sheegay. Waayo ii tuure? Beenta runta maa diiday? Maxay ii tuuraysaa?
Hadda wallahi aan kugu dhaarto, wallahi inaan waxna u diran aan ku dhahay hadda wallahi.
Wallaahi oo bilaahi oo talla adaa ka dambaysa raa soo dhaaranaysa.
Proof tus anaa u diray, akoontiga soo geli Tus anaa u diray, haa.
Proof tus ah. Haddaa kusoo tusi waaye ay dhalaha ku ay dhale se ila hadlaysaa.
Okay Haa, anoo akoontiga TikTok ugu dirto ma
Ummadda kale maa qabsado.
Siciido, proofka dadka TikTok dhan waa la tusayaa inuu isaga ka dambeeyey.
Kuwiinay, kuwiin abaayo, fiiri, aniga ninkan maxaan horta u qabsanaa haddoos waxba iga hadlaynin? What's the point of this? Ma qof xanuunsana ahay, qof yow ah oo Dhimarka maa la ah?
Maya.
Siciidow, Ilaahay ka baq. Walaalkay, aniga wallahi kuguma dirin.
Waay fiiri, waayo codka usoo qarxiya kuwiin, codkii sababta usoo qarxiya weydii. Naag waa la hadli karaa, gabadhaa shukaansan karaa, wax walbaa samayn karaa. Waayo codkayga public u keentay?
Okay, su-aalaan weydiinaynaa walaalow, adoo xaas leh oo family leh oo gabar fiican qabo, maxaa naagaha kale uga galaysaa marka codad ugu duubanaysaa?
Maxaa kaa galay? Ilaah afar ii banay, maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay?
Hadda saas kaga xanaaqsan, hadda xaasaa saas kaga xanaaqsan tahay kaasinkayga.
Adi ma sameynano, adi ma sameynano, adi codka
Saa u sameey ani.
Sa u sameeyey. Sababta adiga codka banaanka
War Ilaahay yaa yaqaan.
How do you know?
keenta aabo.
How do you know inuu shukaansi? See u ogaatay?
Asaa codkayga banaanka keenay. Su ku inkira? Asaa codkayga banaanka keenay. Yaa kaloo codkayga banaanka keenay? Weydii qof kale oo Soomaali haddoo dhan waa keenay. Wallahi intaa uga haraa ninkan iyo bilaahi ilaahu diyaaradda ila gidi, diyaaradda raacda airport dhex taagana, alaabteeda waa kuwaana waa tuu ilaah ila gidi.
Hadda Sweden maa u socotaa? Hadda Sweden maa u socotaa?
Haa wallahi Sudan u socdaa wallahi.
Hadda ma waxaa u socotaa Rinkeby maa u socotaa?
Maxaa ka doonaysaa dhaweydii?
Balaa kugu balaa ayaa iyo SLB meesh muxuu ahaa?
Fiiri abaayo, abaayo kuwiinay, abaayo macaan, fiiri, aniga bini aadanka ma jecli inaa been ka sheego ama inaa qof bini aadan aa qabsado. AJ, ilaahow rabbi oo guska iyo xaniha iga goy, codkayga asaa banaanka keena, qof kale oo keena ma laha. Ilaahow diyaaradda ila gidi.
Yaa aamina hadda? Yaa aamina Siciido isaga?
War maya dee, war maya hadda.
Aaminaa ilaah leenahay.
Ha. Maya.
Yaa aaminaa?
AJna waa dhaartay.
Wuxuu ku dhaaranaa codkiinasa banaanka keenaa ku dhaartay, codkiyaa banaanka keena dheh hal weydii.
May Maya Siciidow, ninkaasna hadda waa dhaartay.
May Sadaam weydii.
Qofka markuu dhaartay waxaa la yidhi qofka
Codka aa gabadha la hadla yaa banaanka keena dheh weydii.
May, ninkaas wuxuu yidhi gabadha anu waxba uma sheergareyn, waxna lama gabadha lama
Ma iska daa taas maaha, fiiri, taas hanoo dambeyso. Codka aniga gabadha aan la hadlayo
Codka hadda la daaraya codka aa shukaansanaysa hadda naagta.
Yaa keena dheh banaanka weydii, su-aashaas hala weydii.
Naagta u duubtaa keentay.
Adeero, codka adimaa keenay banaanka shukaansiga?
Maraa shukaansanaysa Abayo.
Dee waa lagu soo dee Siciidow.
Naagta uu shukaansanaya.
Naagtaa keentay adimaana keenay.
Naagta soo dhigta miyaa bala ku cayaarta?
Maya, maya.
Ikaadi, may, hal kelmad baan leeyahay, ikaadi.
Su-aal baan u hayaa.
Siciidow War maya, ikaadi.
Sheeg AJ runta sheeg.
Jawaal, ikaadi.
Siciid, anigu hal su-aal baan hayaa.
Ha, may inaadeer, waa lagu soo qarxiyey baan u malaynayaa. Dee AJna u malayn maayo dee codka gabar kula hadla.
Gurigaaga iyo reerka ilmahaaga iyo future-ka ka fir, waa wiilal mustaqbalka adeeg ku afacayaan. Marka wiilashaada ka taxadar haddaa ku laabanaysa.
Ninkan Abaayo, ninkan wuxuu ka dhashay family sharaf loo ka dhashay. Familkiisa saaxiibo badan aan ka leeyahay. Yan hore oo Baba la yiraahdo, Baba Zayda la yiraahdo soo geliyey. Ha ujeedina umaleyna oo la hadlay, waa la waaniyey. Xataa ninka dhaawac, xataa immigrant miya aniga waa ogtiina umaleynaa. Ninkaa fuustiisa waa badan tahay, anigana maarata wax naga dhexeeyo dagaal ahaba yaraatee ma jirto. Sharaf iyo walaaltinimaan ka ahayn. Fuusadaan igu soo reexaya inaad gacal ha iga daayo, intaasay ahayd.
Asagana asagana waxaa leenahay gabdhaha Soomaaliyeed ka ducayso, gabdhaha Soomaaliyeed ka ducayso.
Asagana Waa kana asaga, soo qabso, soo qabso, soo qabso dhaha, soo qabso dhaha, waa kana asaga. Waxaa Sadaam uu ku soco ugaas.
Ma topic
Su-aalo ku weydiina, maxaa dhahday? Aniga waxba nagama dhexeeyaan maa dhahday?
Ani adi wax naga dhexeeya haba yaraatee ma jirto.
Sida Siciidow.
Dagaal nagama dhexeeyo, waxna nagama dhexeeyo. Fuusadaan igu wed saaxib, iga daaniyo, runtaa kuu sheegaya.
Okay.
Wallaahi.
Codkiyaa usoo diray xaaskayga jinni maa usoo diray?
Se an xaasaga see ku aqaana nambarkeeda ani maalintaani?
Number maaha, TikToka ugu soo dirtay.
TikTok see ugu soo diri karaa? Friend bama nihin bay ani ayade.
Friends money reposta u saartaba, maxaa u leedahay friends money?
Reposta u sameeye, laakiin see qof aad friend ahayn wax ugu diri kartaa oo ugu diri kartaa?
Haddiina Okay, friends waa noqon kartiin, it's not big deal. Waxaa TikTokeeda qof international la yaqaan waa haddaa TikTokeeda soo follow garaysay, follow back ku dhahdo, that's not big deal. Laakiin adiga inaad samaysay public ka dhexdhahday, hadda maxaa u inkiree? Nin ragaa taa, waxa aa samaysay qiro, waxaas waa sameeyey, waa sameeyey dheh.
Siciid Sarbi, igu wareeji walaalo, waa ku baryahay, iga wareeji, wallahi billahi talaa
Maxaa kaaga wareejiyahay? Ani fiiri, ma ummadda kala qabsado.
Iga wareejiye saaxiib.
Eejooyo in adeero, ilaah baa kugu dhaarshay, in adeero, ilaah baa kugu dhaarshay, gabadhan maluuqa ugu dirtay wax sirtiis ka mid ah oo ma ugu dirtay? Ilaah baa kugu dhaarinaya.
Kuwiinay, kuwiin mi maqashaa baa?
War wallahi qof muslim aan ahay, wallahi naxna u dirin, wallahi beentiis waa ninkan anuu rabaa inuu iska mamaagu rabaa.
Dhaartay Siciid Serbi nin dhaartay maan.
Ah, beentiis waa fiir, ah, beentiis waa fiir madamuudo gelgelinaya, soo ma jeedid?
Ninkan AJ waa nin muxuu aabe ah oo caruur dhala, xanuunka uu dareemaya caruurta uma maleynayo qoys dhisan oo inuu burburiyo uma maleynayo, because waa nin xaas ah, waa nin ilmo haysto, qurbana joogo, qurbana micnihiisa yaqaano, isoo yar imaad, isoo yariisoo ilmo yar imaaday. Marka uma maleynayo dee Siciid Serbi inuu wax kugu samayn karo.
Laakiin fuustooyinka aawada jooji, Siciido, ilaah baa kugu dhaarshay.
Hadalkiis intaas ku xiran tahay haddadan.
Baa fiiri ee kuwiinay horta ana fuusta ma aqaani.
No, no, no. Adeer macan, waa degaysaa haddaa beentaas bilowdayba. Anigoo noolba haddaa oo been iga sheegaysid, qolka intaa igu timaada, qolkaaga tag, wax iga soo sheeg marka waay hadday saas tahay.
Ilaahay ku dhaartay, Ilaahay subxaana watacaala ku dhaartay, bini aadam waxba kaama qaada.
No.
Ilaahay subxaana wax walba ka weyn, mogtahay? Soo marka Ilaahay hadaa ku dhaaratay dee, Siciidoo, dhibka jooji ina adeero, naagtaada Ilaah kuu soo celiyo. Anaga walaalka maanta markii la dhaa wiilka meel uu ku ciyaaro mala, walaa waa xanaaqay.
War ma tuurta inaad SJ ma tu HJ ma tuurta?
McDonald's.
Ada SJ
Isaga baa isaga dhacay, isaga dhacay.
HJ ma tuurta?
Waa tuuray, maxaa kale maxaa dhegeysanaynaa?
Soo celi, soo celi, soo
Ee maxaa u tuuray marka ninka taad itaad macnahaas dhibaatadaas u geysay, itaad dhibaatadaas u geysay, miyaa tuure?
Soo celi, soo celi.
War maye horta May ii kaadi may AJ de waa dhaaratay ninkaas.
Haddaa maxaa beentan diidanaya soo ma ahan.
Dee waxaa tiri gabadhaada de anu friends ba lama ihi. Dee inuu ku dhaho gabadha haddaa friends la tahay waxba maaha, gabadha adiga baaba dhaar baa meesha taala, dhaar baaba waaba dhaaratay.
Ku dhaartay dhaarta waxba kama dhaar, Ilaahay uu ku dhaartay subxaana watacaala.
Ah, qof qofka aamini waaya qofka aamini waayaa ka sii
Okay, Sadamo, Sadamo, abo hal mar, hal mar isii daa. Intoona i tuurin, intoona i tuurin.
Maya ninkaan maxaa loo tuuraa? Ninkaan maxaa u tuure?
Ha i tuurin, ha i tuurin, ha i tuurin.
HJ family intaa ninkaan macnaha dhibkaas.
Wallahi oo dhan oo igu soo diray. Waxaan u baahan oo yidhi ninkan waxa aan ka hadlay in la iga reebtaa la rabaa. Qof walba ha iga reeba ninkan. Ninkii asagoo gaari dhex jiifa saaka oo baalkaliya fiidiyaashiisaan helay, waa meeshaan soo saaray bigjaradii wixii o dhan. Marka SJO inaa HJO saaxiibow, waxaan kaa rabnaa ninkan inaad walaalkeen ah inaad iska dhaafto saaxiib. Intaa ka badan uqubo waayniyo. Ninkii hooy waa u diidaan ku yidhi, maalin waa sii socdaa. McDonald saaka ku dhex jiray, meel walbuu wareegsanaya, ninkii rafaad uu ku jiraa. Saaxiibow, iska dhaafno intaan ka badan, intaan ka badan wallahi ma daawo karna saaxiib, intaan ka badan ma daawo karna nin iyo.
Asalaamu calaykum babe, hay iwarsata.
Calaykum salaam babe.
Waa ku fiican
Noo sii shidaya marka adiga manawaale marka hadda wixii aan ka hadlaynaa sii shidaysaa marka reerkan saaxiib inaa qandaraas ma kusoo qaadata marka ninkan gabadha isqaba intaan ka badan dhib waayo soo ma wada walaalkayow.
Walaalo, waxaan rabaa ninkan inuu bastard yahay rabaa inaan ku tuso. Walaalo, dhegeyso adiga, ninkan inuu nin xun yahay oo naag kasta daba ordaay, gabdhaha Soomaalida been u sheegaa rabaa inaan ku tusaniyo. Aniga markaa dhegeystid adaa dareemaa ninkan wax loo helay inuusan ahayn. Dhegeyso adiga.
Alxamdulilah, ku fiicanahay ayaan waa idin deji.
Babe, wallahi anta waa iska mashquul, wallahi mashquul adduunya aan dhammaanayna iska gala maano. Warsi maxay saaday?
Ku fiicanahay.
Haye, meeshaadi Washingtonta ya?
Goorma imaanay Washington?
Waa ku imaanaa babe, diyaara waxaa ku diidaa.
Maxaa usii shidaya marka waxaan? Maxaa usii shidaya marka waxaan hadda? Maxaa usii shidaya marka?
Ninkan orgi waayo walaalkay, ninkan wallahi orgi
Hadda inaad erow, hadda inaad erow marka wixii hadda aad sii shidaysa waa lasii duubaa, tiifiyaalaha qaadaya, dhib kalea sii gelinaya soo moogid. Waniyo h family adiga ma naxaysa miya walaalkay? Uquba ma ka baqaysa miya?
Gurceelow, haddaa ninkaas wuxuu dhahay qolkaaga markuu joogay wuxuu lahaa aniga xora ahay, gabdhaan la ciyaara habeen walbo ya AJ family xor ma aha. Marka ninkaas niyo nin asaga banaanka inuu isdhigay soo looma malay karo, maxaa yeelay ninkan hadduu afkiisa wuxuu ka dhahay xaaskayga haddaan gabar soo qabto waxa waaye macawiisteedii 92 aan la imaaday aa banaanka lay dhigaya. Marka ninkaas inuu asaga ka dambeeya inuu banaanka isdhigo ma laga yaabaa, Gurceelow?
War meel kale laygama soo gelin yiri ninkan h family. Markaan barannay, markaan isbaranaa laiga soo galo yiri ninkaan. Haddaana baran lahayn se ninkaan niyo wuxuu taagan yahay ninkaasaa laiga soo raacay, naftii uu ii keenay, asaga waxaan ka dambeeya, wax walbaan la hadla asagaa soo duubanaya, asaga gabadhii iyo aniga uu kusoo taagaraynaya ama ii soo diraya.
Gurceelo, Gurceelo. AJ waxba kama dambeeya. AJ reerkiisa iyo familkiisu dhaqanaa, isagana buu dhaqada, muxuu la warwareegaa oo hadda naag buu raacana.
Asagaa macnaha Asagaa ugu dirow taagan yahay, naftii uu ii keenay, homeless ninkaana iga dhigo yiri.
AJ gabadha hore iskuma oqon.
Wuxuu taagan yahay ninkaan, wuxuu taagan yahay ninkaan ma jeerteen yaa iga qabsada uu taagan yahay. Qof kasta u sheeg, wuxuu leeyahay ninkaan ma jeerteen.
Asaaba dhahaya xor anaa xora ahay, naagaa shukaansadaa uu ku leeyahay.
No, AJ
AJ xor ma aha, waxa waaye waa lasoo burinaya. Ee asaa ninkaas is soo buriye maaha, dhiiqada isgeliyay saaxib.
Ninkaan asaa soo buriyey gabdhaha Soomaalida kasoo dhaansan jiray waagi hore, waa taqaaniin, haddana waa kana.
Ninka isaga marka hore wuxuu bilaabay dhul madow, dhul cada haystaa, gabdhihii baxal isgeliyey, kadibna dhiiqo kale isgeliyey. Jeje waxba kuma marsiyoon, jeje waxna kuma uu AJ waxba kuma uu sameynin. Dee mamarsidii dee hawiyo fuustadaa wadaan joojiya, fuustaa ku riixaysa ninkaane, ninkaa reerkiisa fuustaa lagu riixin. Siciid Serbin nin ragaa Ilaah kaa dhigin yahow, naag baa leedahay, naagtaada dhaqo, ilmahaaga meesha ka ilaaliso. Laakiin Sweden aadaa iyo waa qooqaa iyo rinka biyo garoob Allah aadaa, garooba kasoo fiirsanaa.
Waxaas waa laga fiicaniyo gurigaaga dhaqaniyo reerkaaga.
Leerta isii. Dadkan waxay rabaan hadda Gurceelo, ninka maxaa ugu qaylinaysaa walaa nfusa igu soo riixaysaa? Ana awowaaba ku ahbe saaxiibaha nahay.
Gurceel waa ay dhalo waa awood kama yaqaan.
Ninkii anaa midkii dhegeyso, anigii wuxuu taagan yahay geedkan raba ninka geedkan aan fuulaba ninka jaraayo waa ninkaasuu yiri. Wax uu iga raadinaya ma aqaano yiri. Mar wuxuu leeyahay Xawaadlo kuma wataano, Xawaadlo maba tihidba, meel kasta uga soo galow taagan yahay. Marka anigu waxaan ku dhihi lahaa ninkan in adeer waa dhibtay, waa ka raysay, asaga ma aqaan marka hore waxaa isku dagaasheen, haddaa iska dhaaftay ka waran.
Halkan ha iisoo galo, hay dhaho AJ ka ahaada anna waa iska dhaafaa.
Waa soo qabta, soo
AJ dhaaf walaalo, hay dhaho waa dhaafaa, frank qaada.
Jo hoos ka soo qabo, soo qabo si cisaar bay soo qabsaniyo.
Nin waxa u helinaysiin orgiya u helinaysa naagtu arkoo mara guduudan qabto waraa hadduu ku kuuya arko dabardaa ninkan.
Wallah waa Uu leeyahay.
Adiga waxaa lasoo ogaadaybo kuma dheeraana ninkan. Okay, dhalinyaradii kale soo gala, Jamal Arsada Cousin soo gal, live duube soo gal saaxiibayaal, waan salaamay.
Adeer, waan salaam dhammaantiin. AJ waan salaam.
Waa kaa qaana AJ family leja dhalay ninka kaliya aaladda TikTok dadka ku haya, ma garat?
Soo dhawo Cousin, soo dhawo walaalkay qaaliga.
Marka waxaan ku leeyahay Saaxib, soo dhowaa. Teeda kale waa ku salaamaya, xagga wax ka salaamaya Gurceel oo qolka saaran iyo dhalinyarta kale dhitarada iyo gabadha waa salaamaya.
Salaam.
Niyo horta fuustooyinka niyo aaladda maalmahan fuustooyinka waa badan yihiin, wax baa u qaban qofkii macnaha dee ninka dhalinyartana waa saaxiibka, ma garat?
Sax.
Oo hana u qaban.
Ani saaxiibkii maahan kan, ani kan saaxiibkii maahan. Inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun. Kan ani qof kale adinka dhaha saaxiibkii yatiin dhaha, kan saaxiibkii maahan. Kan baddaa soo tuftaniyo Yurub xataa waa diida ninkan, Serbiyu joogaa.
Okay.
Eejo, wax makuu sheega in adeero ninkan yuuna dhiqeenin reerkaaga iyo dhiiqaygu gelinin. Ninka waa ninka hayaan hore mataqaan adoo meel iska fadhiyo caweysanayso oo kursi ku fadhiyo intuu soo sawiro yiri ninka waa la soo ceeriyey, fuustada kugu soo riixay.
Ani maba ahaynba, wallaahi wallaahi wuxuu ahaa AI u ahaa waxaas.